Haddii
Waxa aad dhuraysidoo dhan Abiye uma iman. Abiye wuxuu u yimiday afartii magaalo een ciidamada u diyaariyey ee hubka Jabuuti laga soo guray ee jaandaaranada laga soo guray. Maad ka hadashid? Kama hadashid. Ku soco, waxbaan tusaya dadka maanta.
Aydan ku qanacsanayn, isagu milkiila noqdo uu isagu lacag gooniya dadka kaga qaato wiishashka iyo adduunka. Heerkaa markuu gaaraya halkee la jiray de ooduu leeyahay iyo karti uu leeyahay wax ku eriyayaay ma jirto. Horeyba qalinkiisu ma socono, waa ka u sheegaya kale warkaagu ma socdo, waana runtiida, warkiisu ma socdo.
Ku soco.
Hadalku halkaasuu marayaa.
Anaga isuma kaya dhaamaan gebigoogu.
Haba dhacdee mar allaaliya markuu isduubay isla markiiba Idris Duhur buu u tuuray. Xogayihiisii Idris Duhur ayuu markiiba u tuuray. Waa Idris Duhur ninka suuqa geliyey de, waa Idris Duhur ninka qaybiyey.
Ha, Idris Duhur maanta waa laga qaaday taladii. War baa inii haya. Ninkii Idris Duhur horta waa laga qaaday taladii. Idris Duhurna ma duubinay, waxa duubay Ilaahay. Ilaahay waana arkaya, waana cadaabaya haddaan been sheegno oon qabyaalo dadka ugu kala eexano. Idris Duhur ma duubinay, ninka Loom la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa oo waddanka ka maqnaayay haysta meeshoo dhanba ee ina Maaweel iyo ninka Loom la yidhaahdo oo usii duubayey iyo Jaamacadho way isku xidhnaayeen. Ninkaasaa duubay ayuuna u tuuray. Wuxuu u tuuray ninka yare carabkee xidhan. Dadka kale way u dacwiyi taqaanaa, waxayna waxba ka ogeyn ayay tidhahdaa. Weliba Ilaahay ka yaaba. Aduu Ilahay maad ka yaabtid, Bukaaco? Waxaan ku weydiiyey Fatxi Bukaacoy, adigu Ilaahan aad la hadlaysidi ma waxaad u haysataa inaan la shidaaro? Ilaahay maxaad la hortegi markaad leedahay? Adigu Ilahay maxaad la hortegaysaa marka? Anigu xabad been anu itusoo itaabsii baan aqaanaa. Aniga cajalada dad hortii baa la ii soo diray, inamada yare ay la soo fadhiisteen ee maanta ina tayare maxaa la wasiirka ina Muuse Dawaale walaashii u xidhan tahay ayaa u diray, ina keere carabka u diray. Ina keere carabka ana waxa u ballamiyey ee duubay. Weliba cajaladda Cokaar TV lasoo dhigay may wada dhannayn. Cajaladaydu meesha way ku jirtaa, dhegeysta, way wada dhan tahay. Iyakoo wada hadlayaa ku jira inay duubayaan. Hay, waan duubnay iminkaa, way duubeen oon oranaya meesha naga dhaqaajiya. Inta ugu dambaysa, halka ugu dambaysta dhegeysta, xagga ugu dambeeya meesheeda dhex taallaa. Anima laga maqlay marka hebel baa soo diray, hebel ayaa soo dirtay. Kuwa haddaba mucaaradkii muxaafidka nii sheeganaya waa kuwa dadka xidhxidhaya ee Fu'aad xidhay shalay ayaa xidhay Fu'aad, kuwii shalay Fu'aad xidhay ma u hadlaan? Waar markaan leeyahay waar ka jooga, waar dalkan mucaarad iyo muxaafid ma jiro, waar jooga. Nin xun iyo gabadh xun qabiil ma leh. Ma ku tusaale qaadateen dadkan aad u dacwinaysidi? Dee Bukaaca Fu'aad goormaa kuugu dambeysay? Maalintaa tiri dhiidhaaga, maalintii lasoo sii daayey kooko kaako, maalintii lasoo sii daayey kaagii waad la soo baxday, soo maaha? Fu'aad ayaa ka dembi badnaa marka, Kaako ayaa ka dembi badnaa. Kaako waa ninka hubka soo duubay, gurigiisa lagu ilaaliya Ismaaciil, iridada laga galo soo duubay. Kaa maxaa loo xidi waayo Fu'aad lagu haystaa? Dee Ciisuu noqday miyaa? Fu'aad Ciisuu noqday, soo maaha? Marka ma qabiil baa mise waa qabyaalad waxaan wadno? Ku soco, ku soco.
Waa Idris Duhur ninka kumaaragtay ba ku baandheeyey.
Waad kaga taqalustay. Nin kastay hadal qaado inay dowladdu la socoto oo Ciisaha la doonayo. Idris Duhur may hadal qaadin. Idris Duhur maanta duhurkii baa laga qaaday taladii. Haddaba Shuwaal baana la soomanaa, ciiddii ba ahayd maalinta Idris Duhur hadal qaaday. Idris waa lagaga taqalusay. Haddaba ha lagaga taqaluso, sababtoo ah markii horeba annaga waxtar noomay lahayn, tuug bay wada ahaayeen, wada xargagoysa. Waxaa la yidhi labadii dad u heshiiya dar Alle u culloobaan, labadii dad u heshiiya dar Alle u culloobaan baa la yidhi. Ku soco. Abiye wuxuu yimid boorka, Abiye wuxuu yimid joonasiidkii maatida iyo carruurta galbeed lagu laayey ee Ismaaciil Cumar dameerka caloosha weyn leh. Ku soco.
Gari Ilaahay bay taqaanaa. Maxaa inanka yaree miskiinka ee Xaafis eed meesha ku xidhateen ee dadkii loo soo tuuray uu isagu ka mid yahay Saalex Xaafis, miskiin baa miska la fuula leh.
Haa, kala doonaya waa miskiin, miskiin baa miskiin la fuulane. Munaafaqad baa tahay Ilaahay ka gooday. Waxaa la yidhi islaani hadday suuqa ku jiraysay markay weynaato maxay ku dambaysaa? Shaqaabad. Shaqaabad baad noqotay, soo maaha? Shaqaabad adiga lugta uga jabay shaqaan, maxaa la dhahdaa, baararkii gaaladaad ka soo raacday, shaqaabadaad ku dambaysay, soo maaha? Yaa shaqaaba. Haddaba haddaan nin iyo wiil wax kugu jawaabo la waayey, Ciise islaantani Ciisaha loo soo diray, Idris way kaga taqalustay. Ka yara u dacwinaysana Waa ka yaree duubay ee u diray ilaa inan tahay yaree xidhan ee furlaba u diray weeyaan. Ayaana ka dambeeyey, waxaa ka dambeeyey ninkan raggan Isaaq ee kamamacsan ee reer Cigaala dhammaantood, dhammaantood baa ka dambeeyey. Ciise ku waalato, jin Ciise ah wada galay dhex, jin Ciise ah baa qalbiga u wada fadhiya oo xanuun ku noqday. Ka cuudiya, waa laga cuudiyaa jinka Ciisehe bidooyinka.
Kaasaad qabsateen ood geyseen jeelka, waa beente Idris Duhur.
Anaa kule waa runde, adaa beenaleya, adaa munaafaqada, yaa munaafaqa.
Jaamacado isagaa isduubay, isagaa isduubay oo uu
Walaa Jaamac Cadho, walaa Lom, walaa ina ka yaraad leedahay miskiin, miskiin maahina, waa munaafiq. Intuba way isla wada ogaayeenoo waa ku jirtaa cajaladii. Dhagaysta haddaan been ka sheegaayo. Gebi anaa cajalada laysoo wada diray iyadoo dhammaystiran, anaana soo wada dhigay. Halka ugu dambaysa nin walowba bahalka dhegaha gasho dhuux doqmaha abood wasay. Ilaahay baa khashifaye dalkaygii, qarankayagii iyo ummadayadii iyo diintayadii intaba way ku dhagaroobeen.
Ugu talagalay mashaqadani inay dhacdo. Isagaa isduubay markanuu tirtirfanayo. 100 baa taagan aqoonteedii leh, raggii aqoonta lahaa. Xasan Cabdiraxmaan Maraykan buu iyo adduunku ka shaqaysanaya. Aaway Fatxi Maxamed Geelle oo maaragtay haystay?
Waxba munaafaqad hawadin uma rabtid. Raggaa jaandaarankeen soo wada dhigay midna dalka uma dhimin, uma dagaalamin. Dalka waa lasoo weeraro, furuud baa soo weerarto, raggii u daafacay ee dalkana Ciise daafacay darajad male, galoon lama siiyo. Markaa ma qabyaalad baa mise waa qabiil? Waxaa loo baahan yahay waa isirtir Ciisaha lagu wado. Ciisena uu garan laayahay sidaa u hurud inta hooyadaa lagugu garab kudaayo ee walaasha iyo gabadhaada lagugu garab gowracayo ee lagugu garab kubsanayo. Garba Ciise Ilaahay jannata ha geeyo, Ilaahay jannat alfarduus alaclaa ha dhigo. Hooyada Jabuuti joogtay Ciise ay kaamay fiicnayn, gabadha walaashay ay kaamay fiicnayn, kula mid bay haydoo, in adeertaabay haydoo, inaabtidaabay haydoo, habarwadaagtaabay haydoo, jinsi baad wadaagayseen oo dhaqan baad wadaagayseen. Markii la gowracay maadaa lagu daynaya? Ta Belbelo fadhidaay, ta Kaartaseed fadhidaay, markii calanka lulaayay maxaad cabteen bay hayd? Inagu ma sun baan ini siiyey? Maxaan inagu seexiyey? Sixirkan inii qabtay muxuu ahaa? Ku soco.
Securiteed iyo boorka iyo kulligii oo dhan iyo bombiyeeyada ee aqoonteeda lahaa, kuwaasi miyaanay wadani ahayn? Miyaanay aqoonteedii lahayn? Maxaa kuu diiday dadkii waddanka ku dhashay? Dadkii waddanka ku dhashay wax u bartay, maxaa kuu diiday? Kuwan usoo guratay. Kuwan maxaad usoo guratay?
Horta kelmad baan kuu sheegayaa. Jabuuti waa loo dhashaayo laguma dhashay. Buka been baad isku sheegtay. Hebel baa soo hangaraaracay raggan Ciise tuugta ah. Horta inaad ku tumato waan jecelahay, waayo qofka aniga walaalkay ii waa qofka aniga qofkayga u naxa, ka iga naxaya ee ceel ii qodaya, iskuul ii dhisaya, kaabaa walaalkaya. Tumku waa run, waad ku joogtaa, laakiin kelmaddan aad ku dhawaajisaad maalin walba tiraahdo, maad ka adashid kuwa Aliteria laga soo guray? Maad ka adashid kan xeradii ciidamada loo iibsaday ee Aliteriyaanka ah? Maad ka adashid? Laba shay baad ka hadasho, labadii shayba waa laguu saxay. Affaire étrangère-kaad ka hadashay. Ku soco horta cajaladahan wada dhegeysiiye.
Teed uga dadka uga jeclaatay de ilaan waxa weeyaan caashiq digaag baad wadatay, nin jeclaysi. Afar cishaba nin baad jeceshiinoo laabta gashatiin. Dalkan iyo dadka looma shaqeeyo.
Dee u sheeg Canfarta.
Aye.
Ciise Canfar wax ma qabato?
Aaway dadkii? Haddaad dooni inaad wax dalka u tarto, war wadanigii baa wada.
Ma cunto?
Haddadan baa laysku haystaa ciidanka. Ninkii Marvin Gaye iyo ayaa Ibrahim Sakariya la kala kari laayahay. Maxay isku haystaan? Generaalka hadda nin baa taagan Daahira la yidhaaho, uma muuqdo.
Okay, maxay tiri? Nin Daahiro la yidhaahdaa taagan, uma muuqdo. Daahiro waa kan. Waxay ku odhani, maxaa la yidhahdaa, Daahiro waa ka xaggaa yoog odaygaa engegay, iyada xaggayga dahab buu yahay. Qabiil iyo qabyaalad baa labadaana wayni odhani. Zakariye waxay ku odhanay odaygan gaboobay ee maxayga ah ee isku kaadinaya, horta waa abaalkood. Garaac garaac waa abaalkooda badowda. Kanina magac iyo martabad inay u yeeshay doonaysaa ciidanka la wareegaan.
Jaandaaraka waan haysanaaye, aarmeega la wareega weeye. Khalaas, waa dhammaatay dalkuye, gacanta ku dhiga. Waxay Daahiro ugu dacwinayso kani iyada xalkeega waa ina yar bay ka soo qaadaysaa. Waa inigaa maqlaya sawirka, waad arkaysaane. Ma been baan ka sheegaya? De waa beenaba, waa run dhaha. Odaygaa qalalay ee engegay ee u eeg, maxaa la idhahdaayey, konguruuga ee hablihiisu xashada cabbaan. Aawe isug, waa kan saani baa inoo tusay. Waa kan kama hadasho. Kani waa mu'min miya? Aaway sawirkiiniyo? Isuga, sawirkaani tusi. Kani xalkooga waa dahab. Waak odaygaa qalalay, xalkeega waxbuu ka yahay iyada xalkeega. Daahiro waa kaasa. Ila eega, Ilahay baa nagu dhaarshay ummadda Soomaaliyeed. Ila arka. Maxay dee? Bal ila eega. Kan waa loo dacwinayaa. Kan waa 15 jir kaa engegay ayay ku leedahay Daahiro maa loo dhiibo. Ha, waa la wareega oo ciidankoo dhan iyo hubkoo dhanba gacantay ku hayaan. Maxay inii hadhay marka? Doqmaha haddaba Kaartiseed jooga ee Kaartisiis jooga ee Cali Sabiix jooga ee Carta joogow, gowricii ugu talagal, gowricii sug, dalkaagii waa lala wareegay. Ma aragtaa? Kaa weeyaan kay u dacwinayso Sakariye. Halkeega waxa weeyaan oday kuush sita, odaygan kuushka sita kaa way caayi, kana way ammaani. Waxayna ni odhan waxaan ka hadlaynaa cadaalad. Cadaalad bay ka hadlaysaa miya? Haa, ku soco cadaaladda, tus dadka. Afarta jaahil u sheeg cadaaladdaad sheegaysid, u sheeg. Aniga maaha, aniga iyo inta aqliga leh way fahmaysaa, way fahmaysaa inta aqliga leh. Ku soco.
Inay qabyaalad iyo qurun tahay taasaa caddaynaysa.
Ha.
Daahiro uma qalmo Caaq Ismaaciil inuu noqdo jenaraal, uma qalmo. Dee haye, halkan jeer aad dhigatay jeerta 100 baa taagan.
Daahiro uma qalmo Ismaaciil. Ismaaciil uba dhintay, ma isagaa noolkaas? Odayga isku kaadinaya. Dhowr madaxweyneana tusi doonaa. Khalaas, laga rawaxee. Markii dembigii uu galay waxaa la yidhi aayadda Qur-aankaa sheegtay halkaad Xasan Guuleed marisay adigana ma lagu mariyey Ismaaciil. Xasan xaggii aad marisay adna ma lagu mariyo, kiniin ma lagugu soo toosiyey? Waxaa la yidhi saad ka yeesho bini aadanka unbuu Ilaahay kaa yeela adigana. Ku soco. Haa, Daahiro doorta, Daahiro jaranaal u qalmaa miyayna u qalmin? Dee Ismaaciil de waa kuu sheegtay, dee beri ka dhig jaranaal.
Aqoonteedii leh ood ka qaaday oo da'yara oo wada bartay wax kan aad dhigatay maaragtay gaardakoodka walaa yaqri walaa yuktub amaagan damaagan.
Haddaba taa been baad ka sheegtay, waayo markuu cudur Ciisihii ku hayo qofka waad nasabcaayi, soo maaha? Barashadu maaha Faransiisun, barashadu maaha af Ingiriisun, barashadu maaha Isbaanyool. Raggani jaamacado waxay ka soo baxeen Carabiya. Waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Dadka beenta ka daa. Ilaahay miyaanad ka cabsoonaynin? Ilahay adumaad ka cabsootay marka? Iyaduma Ilahay ba ka cabsoonaysa? Hadda bal ii sheego, habartan shaqaabadda ku dambaysay ee suuqa ku jiraysa. Ku soco.
Adaa dumiyey dalka, adaa dhulgariir ku noqday, adaa baabi'iyey, adaa dumiyey, aduu dalku kuga hoos baaba.
Daahira muxuu dhigtay? Adiga jarnaal la raadinaye, kuwana kule waxba maad dhigane. Daahiro jaamacadow ka soo baxay. Raggii dhulkan daafacay ee u dhintay, Ilaahay wuxuu weydiiyaa Ismaaciil Cumar, Zakariya Sheekh Ibraahim iyo wuxuu weydiiyaa Xasan Madoobe. Aaway odaygii abtigay ahaa ee Soomaaliya Itoobiya dagaaladii ka qayb galay ee Ruushka ka soo baxay? Aaway raggii? Ratareed baa la wadageliyey si dalka loo qabsado oo loo rogo oo Ciise loo laayo, soo maa? Aaway ninkii janaraalka u qalmayey isagoo ka horreeyey? Maalintii Daahiro janaraalka laga dhigay uu yaabay, janaraal baa lagaa dhigayaa, wallaahi u bilaahi tallaahi. Waayo qaanuun buu leeyahay ciidanku, qaanuunna way ka sheekeynaysaa Bukaaco. Waayo cidda u sheekeynaysa markaa Ciise, waayo cidda loo sheekeynayo ee waxaan laga raaridayo inagaan dhidhiibay. Jaamacadee ka soo baxday? Jaamacadda Kaartidi tii balaas mililig. War dadka aan nacaysiinina. Jaamacaddee ka soo baxday? Lugta ay ka dhutido eed aragteen, maxaa ka jebiyey? Gaaladii ay la socotay way wada dhinteen iyo Soomaalidii baarka ka soo wada baxeen. Kaartisiis baan ku dhashay anu waryaa.
Dadka lama cirdicaayo, beenna lagama sheego. Ilaahay ha iga qabto haddaan qof bini'aadana cirdicaayo, laakiin qofku markuu bini'aadanka cirdicaayo, been ka sheego, wuxuu yahay dadka wada moodo waxley waxeegay ku moodaaye. Annagaa sheegayna de. Ilaahay ku dhawaaqa buu yidhi xaqa. Qofna ma dulunno, qofna cirdigiisa inaan cayno. Ilaahay baan ka hoosgalnay, xasbiya Allah. Waa la dhegaysan miya oo bini'aadankaa been laga sheeganay? Ku soco.
Baaba'ay.
Iyo ka xaggaas dhigay Ciise.
Dadkuna kuga hoos dhinteen. Marka Caq Ismaaciil, xal mahay sida, xal mahay sida xilka wareeji.
Ayaad u dhiibi.
Aday dan kuu tahay maanta.
Ayaad u dhiibi markaa.
Adiga ayay dan kuu tahay. Dhawaaqa iyo ceebtaa baxdayna mas-uuliyaddeeda adaa leh. Iswada raaci de. Hadday raganimo jirto oo daljaceyl jiro, iswada raaci de. Adiguna raac oo u horeeyo, iscasil.
Ayaad u dhiibi, ayaad u dhiibaysaan markaa. Waayo waxaa loo dhiibay?
Ceeb baa ila meesha ka dhacday. Wadan dhan oo bilo dhan imika bil dhan bilaa raisal, bilaa wasiirkii arrimaha dibadda ah, adduunka lama aragoo lama maqal. Maxaa la foolan ku dhawaaqde waxa aad hayso? Horkeen dadka, horkeen ummadda dee. Ninka aad ugu tala gashay inuu halkii kuu qabto arrimaha dibadda dee kee.
Haye, aan maxaa nii sheegi? Kan bay tiri dee deg deg baa loo keenay cafarigii, soo maaha? Kan baa la keenay dee, kan madaxa weyn leed arkaysaan baa la keenay dee. Kani baa la keenay. Ha, kuraasada waad inaa la isla ogyahoo la iswada og yahay. Ha, waa kan ila daawada. Anu waa nitusi un imise sano anu haddeed nima haleelayo. Maxaan uga maqanaya meesha? Anu iskuul baan bilaabay wallahi. Anigu wixii cadaalada baan ka hadli. Anuu iskuul baan bilowday, 3 bilood baan iskuul ayaan soo xirtay oon dhiganayaa, cilmigaygaan iska biirsanaya oon sii korrisanaya. U soco. Dhan waan ka shaqaystaa, dhanna iskuul baan ka dhigtaa. Intii saacadii aan nii hayay shaqada dabadeed iskuul baan dhigtaa. Maanta markaan hadlo, beri ma hadli karo anigu. Maxaa nii qabtaa markaa Ciise? In badan baan ni tusay, haddana kama aamusi karo dee. Ku soco, ku soco. Dadka jaahil ba u haysataa. Anuma keligii baan dadka aqli badana. Waata ila daawada. Waa kan ninkay u doodaysay, way sii ogeyd. Waa ninkan gabadh furlabuu qabay. Waa alataryaanka. Alataryaanka ma aragtaan? Alataryaanka madaxa weyn le carabtu dhashay. Carab iyo alatariyaan iyo waa sahaw. Sahawna dalka may maamulay maanta. Nin sahaw ah oo alatariya ka soo jeeda. Bal weydiidda waxay kale yihiin inaad waxbay kale yihiinoo qof walba qofkiisa isagaa dadka dhiga, qof walba qofkiisa isagaa caasiya oo hoos u dhiga. Daahiro iyada xalkayga waxbuu yahay. Adigu haddaad qofkaaga kor u qaaddo, dadka kalena kor bay kuu qaadayaan. Daahiro inuu jarnaalka loo dhiibo way ogoshahay. Odayga engegey ee halkan sawirkiisu yaalo, odayga engegey ayay ogoshahay. Waata waa kaakay. Kan bay sheegtay, isla markiiba waa la keenay. Kii boorkay sheegtay, maanta duhurkii baa laga qaaday taladii. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Dadkan ku barayaa waxay soo dhigeen liistigaabay soo dhigeen maalimo dhaweyd. Liistigaabay soo dhigeen Ciiso, kaabay soo dhigeen. Waa booliiska, Police Nationale de Djibouti. Waa liistiga, waa 100 qof oo Ciisiyo cusbayaani cid walba leh. Iyakuna jaandaaranka ilaa ka hubka haya, ka tikadaha ilaaliya, ka maxaan rahdaa ciidamada loo dirayo staashka dibadaha loo dirayo, ka ciidanka qoraya, dhammaantood waa iyaka weeye. Ilaa ka ciidanka qoraya, kuwa uma muuqdaan, life baaba loo soo galayba. Ilaa wasiiradii, ilaa xildhibaanadii baa ka hadlaya. Tan baa ka hadashay. Nin Ciise car wasiir, nin xildhibaanoo Ciisii car hadduu nafliyaa soo qoro car, wallaahi gebigiisaba inaa god madow oo gobood la yidhaahdo lagu ridi.